الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وروى أبو داود عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلوا العتمة حرم عليهم الطعام والشراب والنساء. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Fiqu Siyaam. Darsigan waa darsigaynii toddobaad duruusta kitaabkayna ka mid ah. Wuxuu yidhi: warawaa Abu Daawuuda, Abu Daawuud wuxuu wariyey, can Cabdillaahi, Cabdillaahi xaggii wuxuu ka wariyey, Cabdilaahigoo Ibni Cabaasin, Cabaas inankiisa, radia Allaahu canhuma, isaga iyo aabihii Ilaahay ha ka raali noqday, qaala inuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana sha'niga wuxuu ahaa calaa cahdi nabiyi, nabiga zamankii, sala Allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii sallow naaska alcatamata, salaada cishaha ay dugtaan, xaruma calayhim, naaska dushooda, addacaamu inuu ka xaaraam noqonaa, washaraabu inuu ka xaaraam noqonayo cabitaan, waannisaa'u naagahana ay ka xaaraam noqonayaan haddii marba salaada cishaha la dugto. Waana soo tilmaamnay xadiiska. Wasaamuu way soomaayeen naaska ila alleylati, haween ilaa laga gaara leylado alqaabilati soo qaabilaysa. Fakhtaana rajulun aa nafsahu, nafsadiisa khiyaanay, fa jaamaca rajulka imra'atahu, rajulka gabadhiisa ayuu jimaacay salaada cishaha kadib. Asoo soomanayna ka dhiganta mogta walaxaal ayuu jimaacay qad salla mujeda rajulka alcishaa'a, salaada cishahana uu dukaday, walam yufdir, rajulka ma afurin. Fa araada Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay, tacaalaa ala shanigiisa wuu sareeyaahe, an yajcala Ilaahay daalika amarka yasiiran inuu ka yeelo mid fudud ayuu doonay, limanna uu u yeelo baqiya baaqi ahaaday man, wa ruqsatan uu ka yeelo, wa manfacatanna uu ka yeelo. Taasuu Ilaahay doonay subxaanahu wa tacaala. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacaza: calimallaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum idin kuntum inaad tihiin takhtaanuuna anfusakum, inaad khiyaanaysaan. Wa kaana haadaa madkuurkan wuxuu ahaa mimaa mallidigiiyuu ka ah nafacallaahu Ilaahay tacaalaa shanigiisa ugu sareeyahay bihi maaga annaasa uu ku anfacay. Waraqasa Ilaahay lahum naaska Uuna u ruqsiyeeyey, wayasara, Ilaahayna u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Aljimaacu mufdirun waa mid afurinaya fii kulli ashkaalihi, jimaaca ashkaashiisa dhammaan dhexdii kii ku afurinaya waa maa muddadii lam yakun saa'imka uunan ahayn naasiyan mid halmaansan. Wuxuu leeyahay jimaaca mar walbaba soonka uu burinaya haddii nin hilmaansan uunan ahayn. Wa binaa'an dhisid daraaddii calal ijmaaci, ijmaaca korkii lagu dhisaayo, calaa taxriimil wadi, wadiga xaaraannimaysa korkiina lagu kulmay, mutlaqan uu xaaram yahay, fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalinkeeda dhexdiinana la jimaaco. Habeen maya, habeenka waa la ogol yahay. Anzala rajulka mana dejiyaya ow lam yunzil, ma mina dejininaaba. Markuu jimaac uu sameeyo oo gabadhiisa uu jimaacaya, ha biyo baxo ama yuusan biyo bixin, fa innahu shani yastawi waxaa siman fii dalika zawjatahu iyo amatahu aa ku siman. Zawjatuhu, rajulka zawjadii, iyo wa amatuhu, addoontiisii aa ku siman. Wuxuu jimaacaya naagtiisa ha ahaato ama addoon uu leeyahay ha ahaato, isku mid weeyaan. Addoonta hataa ma jimaaci karaayo maalin Ramadaan. Wa wadu shubha, shubhada wadigeeda ayaa siman, awil macsiyati, macsiyada caadida la yaqaano oo zinada, nin naag naagtiisa nin uu ka zinaysto ama naag nin ninkeeda ahayn ay ka zinaysato ayaa ku siman weeya. Macnaha adigoo maalin Ramadaan la joogo zawjadaada haddaad jimaacdo ama addoontaada ama addoon qof kale uu leeyahay shubho adiga aad ku wadiso, ama gabar gabadhaada ahaynba adiga aad iska jimacdo oo adiga aad ka sinaysato, kulli isku mid weeya ee gabadhaada kaligeeda kuma koobna. Ka zina, zinihiiyo kala waa. Walciyaadu, magangalowna, billaahi, Ilaahay qabidiisa ayuu ahaaday, min azina, zina xaggii Ilaahay laga magangalayo subxaana wa tacaala. Ilan zinaha wax fiican ma ahee, faacilka hadduu rajul yahay iyo haddii zawjo tahaba. Wa kulluhu, madkuurka kulligiisa, yufdiru bihi kulliga assaa'imu waa ku afuraya, idaa waqtigiiyu ku afuraa kaana saa'imka daakiran lisiyaami, soonka mid xasuustana wuu yahay weeyaa. Markuu gabadhiisa jimaacayo ama addoontiisa markuu jimaacayo, kuwo kale maba soo dhowe haddii uu xasuusan yahay. Haddii uu halmaam kabar oo zawjadiisa, gabadhiisa uu jimaaco, waa kana. Wa ama naasi, mid ka halmaansan, asoo hilmaansan buu gabadhiisa iyadoo maalin Ramadaan ay tahay uu jimaaca, falaa yufdiru, ma afuraayo. Wasayatii bayaanuhu, naasiga caddeynkiina wuu noo imaan doonaa, bitafsiili, maca tafsiili nooga imaan doonaa, kala dhigdhigid waay, waa la kala dhigdhigaya in shaa Allahu tacaala, Ilaahay haddii uu doono subxaana wa tacaala. In isagoo hilmaansan gabadhiisa jimaacay oo maalin Ramadaan lagu jiro, waxay la too tahay asagoo hilmaansan qof wax cunay la too tahay. Qof asagoo hilmaansan wax cunay soonka ma ka jabaayo? Waa maya, kama uusan jabaynin weya. Almubaasharatu, labaashirid, fii gayri lfarji, farjiga meelaan ahayn lala baashiro, hada maxaluha, mubaasharadan waxa weeyaan maxalkeeda. Macnaha ninka yacni naagtiisa inuu la baashiro meel aan farjiga ahayn, qoorti iyo kilkishi iyo uu dakarkiisa uu ugu susuro macnaha, iyo calooshi iyo isagoona farjiga aan taawanaynin, iyo afki iyo dhegti iyo xukunkeeda muxuu noqonayaa? Laakiin farjiga uma dhowaanin asaga.
Wahaadaa kan alladii kaasoo dakarnaa anaga hu ladiiga aan soo sheegnay kullahu ladiigan dhammaantii, idaa waqtigii yuu ahaaday kaanat almubaasharatu fi lfarji ay ahaato farjiga dhexdeeda. Waxaan kasoo hadalnay waa oo mubaasharada ka horteed aan kasoo hadalnay, waxa weeyaan farjiga ka hor weeyaan haddii ahaato mubaasharada, yani farjiga dhexdiisa haddii ahaato wuu ku afurayaa. Fa amaa idaa kaanat almubaasharatu mubaasharada fii geyri lfarji, farjiga geerkiisa dhexdii hadday ahaato, oo gabadhiisa ayuu la mubaasharooday waxaan jimaac ahayn oo farjiga aan ahayn, masalan waa la jiiftay oo kale, waa dhunkooday oo kale, jirkeeda meelaha jiljalcan uu gacantiisa marmariyey oo kale, ama dakarkiisu markaasna caloosha meesha jilcan iyo kilida iyo shishaqlaayda iyo uu macnaha uu kaga mudmuda. Waa kana. Wadalika bian kaana bian wujidad mudaajacatun, la jiifsi in la helaba waa iyadoo maalin Ramadaan la joogo uu gabadhiisa la jiifanaya, oo jiifa caadi waay, muu jiif waa iyada uu damcayo ma ah, waa jimaac uu la doonayo loolama jeedo, iska caadi inuu iskala jiifto macnaha, asagoo inuu jimacana aanaan rabinba macnaha. Ow lamsan ay ahaata taabasho korkeeda u taataabta, ow gayrahumaa, yacni mudaajaco iyo lamsi geerkooda haddii la helo, oo maalin Ramadaana lagu sugan yahay, gabadhiisii oo taabtayba jirkeeda qabiis kale ama naasaha ama yacni wuu la jiiftay asigoona jimaac ujeedihiisa aynaan ahayn, iyo kuwaan wixii geerkooda ah, muku afura qofka? Fa innahu yani tafsiila ku fa innahu ina alxaala washaniye fi hadihi alxaalati, xaalada tana dhexdeeda, yakhtalifu alxukmu, xukunka wuu kala dubnaanaya. Si fiican u fiiriya, maa bayna idaa anzala ow lam yunzil wuu u kala dubnaanaya bayna maamaladigi uu isku khilaafaya. Idaa anzala, yacni shaksiga gabadhiisa afcaasha ku sameeyey ama la jiiftayo ama taabtayo haakada, haddii uu mana dejiyo, ow lam yunzil, haddii uu mana dejiyo, isku khilaafaya. Warka kuu soo wadaahe, hadduu ku mana dejiyo soonku waa jabay oo manay ka imaado, macnaa gabadhiisii uu salaamay ama uu taataabtay oo kale matalan, ama waa la jiiftay oo kale, ama dakarkiisa korkeeda ku mudmuday oo kale, farjiga geerkiis waxaa loo fiirinayaa. Haddii oy mano ka timaado soonka wuu jabaya, haddii mano ka imaana soonka ma jabayo. Waa kana. Fa in anzala, saa'imka haddii uu mana dejiyo, haadihi tan uu ku mana dejiyo, fii haadihi tii almubaasharati oo la baashirida ah, fa inahu saa'imka yufdiru wuu afurayaa maca alithmi, dembi mici. Haa, gabadhii oo la jiiftay ama waa taataabtay, shahwadiisiyaa kacday, mana ka soo bax, farsoonka waa jabe, wuuna ku dambaawaya. Waqad naqala alimaamu, imaamku wuxuu soo guuriyey, imaamku Almaawardiyu, alijmaaca ayuu soo guuriyey kulan fii haadihi almas'alati lagu kulmay dhexdii uu soo guuriyey, haddii mubaasharada uu ku mana dejiyo inuu soonka jabaa, ijmaac weeyaan. Midda kale waatana. Wa amaa idaa lam yunzil, saa'imka haddii uu mana dejinin, haa, iyadoo maalin Ramadaan la joogo gabadhiisii oo la jiiftay ama waa la fara ciyaaray ama waa taataabtay jirkeeda qaybihiisa kale, haa, ama dakarkiisa markaasna meelaha jiljilcan jirkeeda ka mid ah uu kaga mudmuday, haye, wamaca daalika ma uusan mana dejin, hay soonkiisa ma jawaaya mise ma jawaa? Fa innahu saa'imka laa yufdiru, ma afuraayo, soonkiisa ma jawaa, soonkiisa saxiix weeye haddii manaba ka imaan. Laakinahu saa'imka ya'thamu, wuu dambaawayaa.
Liannahu sha'nii kamaa sidii yaxrumu ljimaacu jimaacu u xaaraam ahaa, taxrumu muqadamaatuhu jimaaca muqadamaadiisa ay xaaraam u tahay, liannahaa muqadamaada qad taqtadii inay keenta aan la arkaa ilayhi ila aljimaac inay keentaa la arkaa, oo gabadh mardi adiga aad la jiifato ama aad taataabato inaad ku dhacdo aamin lagama ah macnaha. Waxaa roon marka inaad markaasna aad sameynin micna saasuu ku leeyahay, dembiga xaggaasuu ka ahaanaya. Waman qofkii xaama meereysta xowlalxima shirmaha gaararkooda meereysta, yuushiku manka wuxuu u dhow yahay an yartaca manka fiihi filximaa inuu ku dhaco ayuu u dhow yahay. Saasuu markaas uu yiri. Waa marka labadaasaa loo kala qaadaya, labadaas ayaa loo kala qaadaya. Qublatu saa'imi saa'imka dhunkooshadiisa iyo wa xukmu linzaali mana dejin xukunkii bisababihaa qublada sababkeedana loo mana dejiyo. Haadaa maxaluha. Iyadoo bil Ramadaan la joogo oo weliba maalin ay tahay, ninka haddii gabadhiisa uu dhunkoodo, waxa weeyaan xukunkiisa muxuu noqonayaa? Soonkiisa ma burayaa ama ma buraayo? Una weliba qublada sababkeeda uu ku mana dejiyo. Warkadaan soo qaadanayna oo kale lewa, gabadhiisii oo dhunkooday wax mana kama imaanin, soonkiisa ka jabi maa. Haddii mana ka timaadana soonkiisa wuu jabaaya. Si warkad aan soo qaadanayna oo kale lewa. Wahada kan alladii kaasoo dakarnaa anahu aladiiga aan sheegnay fii gayri alqubla dhunkoosho geerkeeda dhexdii. Wa ama alqublatu qublada dhunkoosho macnaha gabadhiisuu dhunkoonaya, fa in anzala saa'imka macaha qublada maceeda haddii uu mana dejiyo, falxukmu xukunka kamaa sidii weeye sabaqa soo hormaray maaga min alfidri afar xaggiina xaal uu ka ahaada, wal ismi xaal uu ka ahaada, bilijmaaci weeyaan. Kaadaan soo sheegaynay oo kale leewa. Gabadhuu dhunkooday waa mana dejiyey, soonka wuu burayaa. Gabadhiisii uu dhunkooday ma mana dejinin, soonka ma buraayo, balse wuu dambaabaya. Saas. Wa amaa idaa lam yunzil saa'imka haddii uusan mana dejinin, fayakhtalifu alxaalu xaalka wuu kala dubnaanayaa biikhtilaafi saa'imi saa'imka waxa weeyaan kala dubnaantiyuuna ku kala dubnaanayaa iyo axwaaluhu saa'imka axwaashii. Fa in kaana saa'imka miman hadduu ka ahaado yuxariku tuxariku lqublatu dhunkooshada shahwatahu shahwadiisa ay dhaqdhaqaajinaysa, haddii gabadha uu dhunkoodo shahwadiisiyabaa kacayaaba ayaa kacayda, fa innahaa qublada taxrumu xaaraam weeye calayhi saa'imka korkiisa. Haddii mar gabadha uu dhunkoodo uu qooqaayo xaaraam weeyaan, oo shahwadiisa hadday kacdo waxaa loola jeeda macnaha uu dhun yani uu qooqaa loola jeeda dhunkooshada mujaradkeeda uu ku qooqaa. Inuu dhunkooda gabadha xaaraam weeye. Waxaan aamin laga ahayn macnaha inuu jimaac sameeyo gabadha koraa aamin aan laga ahayn waa ayaa aamin laga ahayn waa, ilaa annahaa qublada laa tufdiruhu ma afurinays saa'imka kuma afuraayo. Haa, gabadhiis hadduu dhunkoodo kuma afuraayo. Haa, saas weeye, oo macnaha shahwada dhaqaaqday mooyaane ma mana dejin ogow, ma mana bixin. Waxa weeyaan haa waa dhunkooday, shahwadu way dhaqaaqday. Okay, horta dhunkooshada xilliga qofka noocaas waa ka xaaraam. Haddii uu sameeyana soonkiisa jawi maayo macnaha. Haa, soonkiisa ma jawaa, balse waa ku dambaa waaye. Wa in kaana saa'imka miman haddii uu ka ahaado laa tu'athiru qublada fiihi manka fiigiisa ay saameyneyninba, oo gabadhiisii u dhunkooday wax shahwihiisa kacay wax rabaasho galay maba jiraba, masalan nin weyn oo kale waa ama dadka aaxaadoodoo kale dad iska fiicanaa jiro oo is adkeen badan, fa innahaa qublada.
Laa taxrumu qublada calayhi, manka korkiisa xaaraamka ma noqonayso. Macnaa gabadhiisii hadduu dhunkoodo, shahwadiisa ma kacayso, wax rawaashana meesha ma soo galaayo. Ninka noocaas hadduu sidaas sameeyo, xaaraamkama mana ku dambaabaa. Wal owlaa, balse sida roon, tarkuhaa weeye qublada in laga tago, dhunkooshada in laga taga mar walba roonaasho badan weeya. Saasaa dadaalka uu ku jira. Wasanatakallamu, anaga waan hadli doonaa, camaa maladiigii waan ka hadli doonaa, yatacallaqu maaga bi haadihi tan ka hadlaaya tii almas'alati oo mas'alada ah, in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, bitafsiili, tafsiil aan ooga hadli doonaa, waddaliili, daliilan ooga hadli doonaa, wabidaliili waa tafsiil la ku cadaf, maca dikri madaahib alculamaa, culammada madaahibtooda xuskii micii ayaana ka hadli doonaa, fiihaa qublada dhexdeeda ay yani uga madaahib ah, cinda alkalaami, hadal agti, calaa makruuhaati siyaami, soomka kuwiisa la kahanaayo markii laga hadlaayo aan tilmaami doona, wayna imaan doontaa. Labo, istikhraaju lmaniyi, mini oo liska keeno weeyaan. Qof asigoo sooman oo wiil maalin ah hadduu mini iska soo bixiyo, ka war, wiil ama gabar qofka uu ka ahaado, waa keligii mini iska soo bixiyaba, soonkiisa ma jawaaya mise ma jawaaya? Kitaabka cajiib weeye, si fiican loo fiiriyo. Wa min almufdiraati, kuwa wax afurinaya waxaa ka mid ah istikhraaju lmaniyi, mini iska soo bixintii ayaa ka mid ah, bilistimnaa'i, mini wacasho liskaga soo bixiyo, istimnahu almuxaramu oo la xarimay, aw gayrahu, istimna geerkiisa haa iskaga soo bixiyo. Macnaha ninkan wuu sooman yahay, asigoo sooman waa siigeysanaya. Macnaha haa siigeysi waxa waa Carabta waxay tirahdaa alcaadatu siriya ayay dhahdaa, caado oo siriyo weeye. Soomaali haddaan nahayn waxaan dhahnaa anaga siigeysiyaan dhahnaa, oo qofka gacantiisa inuu biyaha shahwada iskaga soo bixiyo, waana sooman yahay. Ogow, ninkaas xukunkiisa muxuu noqonaa? Bil Ramadaan maalin iyadoo lagu sugan yahay, ninkii siigeysto oo saas biyaha iskaga bixiyo, soonkiisa ma buraya mise ma buraya? Fiiri. Faman qofkii facala dalika, facala manka daalika istikhraajka fala, faqad fasada sawmuhu, soomkiisa wuu fasahaaday, bimacnaa waa buro weeye. Liannahu istimnaha inzaalun, mina dejin weeye, inzaalkoo naatijun ka dhashay can mubaasharatin, mubaashara ka ilan gacantiisuu la baashara marka gacantiisuu naagaysanaya. Wa naxnu anaga qad carafnaa, waxaan garanay, ana alinzaala, inzaalka, inzaalkoo can mubaasharatin ka ahaaday, yufsidu inzaalka asawma inuu burinaayo. Fakadalika alistimnaau, istimnahana dee waa la mid, yufsidu istimnaha hu soomka uu fasahaadinaya, ee soomka uu fasahaadinaya, sidaas weeye. Liannanaa annaga idaa qulnaa haddii bifasaadi sawmi, soomka fasahaadkiisa haddaan dhahno, fasaadkoo annaatija dhashay can ilqublati, dhunkooshada ka dhashay, qublado almubaaxati la baneeyey, fii aslihaa, qublada asalkeedana ku banaan, qublada mubaaxati banaan, fii aslihaa ku banaan, idaa waqtii saxiibahaa qublada alinzaalu haddii uu la saaxiibo, waa dhunkooda gabadhiisa, minan waa ka imaada, wuu isxakameyn weeye micno. Fa an naxkuma annaga inaan xukmino weeye bifasaadi soomi, soonka fasahaadadiisa, fasaadkoo annaatiji can ilistimnaa'i, minawacshada xaggii ka dhashay, istimnahu almuxarami oo xaaraamka ah, fii aslin xaaraam ku ah weeyaan. Istimnaa waa xaaraam asaga, min baabi alwlaa weeyaan, saasuu ku leeyahay. Waa alinzaalu mina dejin, inzaalkoo min gayri camdin, kas geerkiisa ah. Ninkan iyadoo bil maalin, yani bil Ramadaan lagu sugan yahay oo weliba maalin ah, Waa mana dejiye oo macnaha mana dejiye, ku talagalkiisa ma aha. Wa ama idaa kharaja almaniyu, macnaha ninkan kuma talagelin, balse laakiin wuxuu ku mana dejiyey gabadhiisii isxaxasuusi, macnaha asigoo keligiisa meel joogo, wax ficilna aan suubanaynin, waa mana dejiyey. Marka waa hee mana dejiyey, ninka soonkiisa ma buraya mise ma buraya? Ama mathalan asagoo jidka socdo ayaa gabar baa indhihiisa ku dhaceen, qalbiguu ka rawooday. Marka daymada xaaraanba ha ahaato, waa mana dejiyey. Marka soonkiisa ma buraya mise ma buraayo? Waa kana macnaa fiiro mujaradkeeda, macnaha iyo isxasuusin iyo fiiro mujaradkeeda ku yimid macnaha. Wa amaa idaa kharaja almaniyu, maniga haddii uu soo baxo, min gayri camdin, kas la-aan uu soo baxo, wadaalika man oo kale waa fakara mujada fikiray manka bilmar'ati, haweenay ku fikiray, gabadhiisa ha ahaato ama geerkeeda ha ahaato, naagta uu qabo ha ahaato, wuu ku fikiray. Macnaha wuxuu ku fikiray macnaha asagoo jimaacayo, asagoo la istimtaacayo uu ku fikiray niyad ahaan, saasuu ku mana dejiyey. Ama gabadha geerkeedaba tu kale, hadda taan jidkadan aan ku tusaalaynayniy oo kale, ama gabadh halkaas iska fadhiso iska damcaba, mana yaqaano, gabadhiisana ma aha, waa mana dejiye. Fatahajaja, fatahayaja, waa kacay marka shahwadiisi yaa kacda. Wa anzala, waana mana dejiye. Ow ama nadara manka ilayhaa, mar'ada ayuu fiiriyey. Goor meel iska fadhiso ama jidka iska maraysa mathalan ayuu fiiriyey. Fata'athara, marka waa ku saamoowayo, waa damca, Allah ilaa tan dad la kulmi laheed way kuu fiicnaan laheed, waxyaaba noocaas oo kale uu is yiri. Wa anzala, waana mana dejiyey. Fa innahu mankaas laa yufdiru, ma afuraayo. Oo asaga la iska yimid macnaha maniga ee dakarkiisa inuu gacanta ku qabtiyo uu nunuuxiina ma ah. Haddii dakarka mar gacanta uu ku qabto, maxay noqonaysaa? Mubaasharay noqonaysa, waan soo ogaanay, soomku wuu jabaa sooma. Asaga qalbi uu ka sheekaystay maahane, wax maanta ficlaas uu soo biyey ma laha. Haa, laa yufdiru, afuri maaha, lianna inzaalahu, mankaasi mana dejintiisa, lam yakun inzaalka can mubaasharatin ma ah ee fikir mujaradkiisa weeyaan iyo damac rageed. Fa ashbaha inzaalka, wuxuu shabahay inzaala almuxtalimi, mid dhabdhabooday mana dejintiisa ayuu shabahay. Masalan nin sooman oo maalin Ramadaan la joogo waa jift, waa dhabdhaboodayba, asagoo markii hurdaya wuxuu ku riyooday gabadhiisa ama too kalentaba uu la tacaamulayo uu ku riyooday. Markuu hurdo ka soo kacay asagoo biyo baxay uu arkay, soonkiisa ma jabaynin mogta, soonkiisa kuma jabaynin taa iyada, ixtilaamkii la mid yahay. Marka wa sawaaun, waxaa siman, fii dalika cadamu ifdaarka waxaa ku siman akarara alfikra, fikirka inuu celceliyo, iyo wanadara, fiirada uu gabadha fiirinayo, gabadhiisa ama geerkeedaba, am laa, ma celcelinin ayaa siman. Macna gabadhan dhowr mara door ha fiiriyo, laakiin fiirada mujaradkeeda waa kudamba jihada markii loo fiiriyo. Gabar gabadhiisana marka uu fiiriyo jihadaasi waa ku dambaawaya, dee looma ogoleen. Waqul lilmu'minaati yagudulna min absaarihim, wa yagudu min absaarihim. Dhanka nadrada haba ku dambaawo, ila asalkeeda xaaramay ahayd, ama laakiin dhanka soonka markii loo fiiriyo soonkiisa ku jawi maayo. Waa marka nadaradaasi ha celceliyo ama yuusan celcelinin ayaa sibna soonkiisa ma burahayo. Maca alqadci, gooyid mici, bixurmati nadari mujida marka aan horumarinayn fiirada xaaraannimadeeda, nadarkoo almutacamadi loo kasay. Waa ilaan gabar jidkaan marayso ama meeshaan iska fadhiso oo Si aqoonba uunan u lahayn ayuu iska rabooday oo iska fiifiiriyey macnaha. Nadaradaas waa ku dambaawa. Hada inaad fiirisa yaa ku ogolaaday? Haa, fiirada nooma ogola, xaaraam weeye. Falkalaamu hadalka laysa kalaamka fii xurmatihi nadarka xaaraamnimadiisa dhexdii kuma saabsana, ma aha macnaha. Wa inamaa fii kownihi nadarka ahaanshihiisa yu'addii ila alfidri inuu gaarsiinayo am laa, inuusan gaarsiin dhankaas weeyaan ee xagga fiirada ma aha. Nadarka fiiradiisa markii loo fiiriyo xaaraam weeye. Ee fiiradaas hadduu ku mana dejiyo soonka ma buraya mis ma buraayo miya? Tan laga hadlayo taas waa soonku buri maayo waa. Wa bihaada qaala Jaabiru uu yiri, qowlkaas Jaabiru uu yiri, Jaabirku ibni Zaydin, Jaabirku attaabiciy, wa Sufyaanu uu yiri, Sufyaanku athawriy, wa Abu Xaniifata uu yiri, wa Abu Yuusufa, Abu Yuusuf uu yiri, Abu Xaniifa xirkiisii waa, wa Abu Thawrinna uu yiri, wa huwa madhabkan madhab alimaam Shaaficiyi weeye, radi Allahu canhu, ilaa ka raali noqday, unana kumana dejinaynin. Wa qaala alimaamu wuxuu yidhi Maaliku ahaa Ibnu Anas, imaamu daar alhijra, fii ixda riwaayatayn, labada riwaayo midkooda dhexdii wuxuu ku yiri, riwaayateenku canhu can Maalikin ka ahaadeen, wuxuu ku yiri innahu mutafakirka, ninka saas ku fikiraya, yafduru, wuu afurayaa. Hal mid aan raacsiinayna jirtaa, waxay tahay nadarad markuu ku dambaabayo waa gabar gabadhiisa ahayn markuu ku fikiro waay. Ama gabadhiisa hadduu ku fikiro ama uu fiiriyo jirkeedna uusan taabanin, waxa weeya markaas kuma nadarad hataa markaas maku dambaabayo, kuma dambaabayo ilaan wuxuu fiirinaya gabadhiisi weeya. Wa abacada Alxasanu, Xasan wuxuu fogeeyey, Xasanku Albasriyu, radia Allaahu canhu, ilaah ka raali noqday. Faqaala Xasan wuxuu yidhi innahu mutafakirka yafduru, waa afuraayaa uu yiri, wayalzamhu mutafakirkane watalzamu alkafaaratu aa ku laazimaysaa uu yiri. Waa fogeeyeba, naagtiisuu ku fikiray ama qof kaleentaba oo jidkiiska marayso minaa ka yimid, waa ku afuraa, kafaara waa jirta ayuu yiri. Weliba hawsha waa sii weynayaba. Wadaalika aljamaaca, jimaaca oo kale waayuu yiri, fi imaam aladiigi uu ku fogaaday xakaa humaaga Ibnulmundir uu sheegay canhu Xasan xaggiisa uu ka sheegay. Wa can Alxasani waxaa laga wariyey, Xasanko Ibnu Saalixin, wa huwa maaga alriwaayatu weeye, wa huwa marwiga alriwaayatu weeye, riwaayado athaaniya, riwaayado can Maalikin ka ahaa, fi imaam aladigii idaa waqti taabaca mutafakirka annadara fiirada uu raacsiiyo gabadha, wakarara mutafakirka hu nadarkana uu celceliyo. Haa, saas weeyaan. Qaala Ibnu Lmundir wuxuu yidhi walmukhtaaru waxa weeyuu yidhi kan la doortay annahu naadirka laa yafduru, ma afuraayo, walaa shaya calayhi, naadirka korkiisana waxba ma aha, laakinahu shaniye law ixtaada naadirka haddii uu dadaalo, waqadaa naadirka yowman uu qadeeyo makaanahu maalinkaa booskii, fa huwa qadaha xasanun, mid wanaag badan waayo. Wa haada alkhilaafu khilaafkan inamaa huwa khilaafkan fi nadari yuu ahaada fiiro dhexdii. Wa ama alinzaalu manadejin bilfikri fikir lagu manadejiyo, fikir mujaradkii, faqad qaala alimaamu Almaawardiyu wuxuu yihi laa qadaa qada calayhi manka korkii ma ahaan oo saa'imka, walaa kafaarata kafaaran ma ahaana, bal ijmaaci weeya. Al imdaau manadejin fi lqublati qublada lagu manadejiyo, aw ilmubaasharati lagu manadejiyo, haadaa maxaluhu waa dhunkooday manaa ka yimid, gabadhuu la baasharay manaa ka yimid.
Xukunkiisa muxuu noqonaya? Walow qabala arajulu, rajulka, imra'atahu, rajulka gabadhiisa haddii uu dhunkoodo, walxaal huwa rajulkana saa'imun uu yahay, fataladada, rajulka uu macansado, dhunkooshada mujaradkeedu ku macaansaday macnaha, wa amdaa, uu mana dejiyo, ilaa annahu, laakin annahu rajulka, lam yanzil, uusan mana dejin, faaladii kii dahaba ilayhi ladiiga xaggii aljumhuuru ay ku tageen, annahu rajulka laa yafduru, ma afuraha, inuusan afurin weeye. Wa huwa cadamu lifdaarka qowlu shaaficiyati, shaaficiyada qowlkoodii waa, bilaa khilaafin, khilaaf la-aan, khilaafkoo cindahum shaaficiyada agtooda ahaa. Waxaa ka qowlka Ibnulmundiri ayaa sheegay, can Alxasan Albasriyi uu ka sheegay, washacbiyi uu ka sheegay, walawsaaciyi uu ka sheegay, wa Abi Xaniifata wa Abu Thawrin, raggaasoo dhan uu ka sheegay. Qaala Ibnulmundir, wuxuu yiri: wa bihi cadamulifdaarkaana aquulu, anina aan odhanaya. Wastadalluu, ayimadan waxay daliilsadeen, calaa daalika, cadamkaas, cadamulifdaarkaas, biannahu ana alxaala washaani laysa fiihi imdaha fiihi inzaalun, ma ahaana mana dejin. Walmadyu, madyiga, madyigu alkhaariju soo baxay, yushbihu madyiga albawla, kaadi ayuu shabahaya, oo alkhaariju bilqublati waa dhunkooshada ku soo baxay, yushbihu wuxuu shabahayaa albawla, kaadiyuu shabahayaa, wagayrahu, bool geerkiisa ayuu shabahayaa, geerkoo mima maladii ka ahaa yakhruju soo baxaayo maaga walaa maxallahu maxalal mani ka soo baxa, walaa yuujibu madiga alghuslu, qubaysna ma waajibinayo. Macnaha waxa soo baxayo waa madyi weeye, madyi mani ma aha, biyo raqiiq ah oo jilcanaawa oo shahwada markay kacdo soo kasoo horbaxaya, kaskaadii uu shabahaya, najaaso weeyaan ee qabays ma waajibinayo. Meeshuu kaa gaara iska dhaqaysaa bas, waa biyo jilcan waaya. Wadahaba alimaamaan, labadii imaam waxay ku tageen, Maaliku iyo Axmed, ila alqowli ayay ku tageen, biannahu saa'imka yafduru, inuu afurayo, bikhuruuji lmadyi, madiga soo bixitaankiisa, madigo annaatija dhashay, can alqublati ka dhashay, saasay yidhahdeen ayaga. Alixtiyaad, alixtilaamu, mana dejin, fi siyaami, soonka dhex lagu mana dejiyo, maadaa yakuunu xukmuhu? Waa ixtilaamkaas xukunkiisa muxuu noqonaya? Ayadoo maalin Ramadaan la joogo, ninkaani waa ixtilaamay isagoo hurdaaya, aamina ka timid. Waa warka haddaan sheegayna, waa xukunkiisa muxuu noqonayaa? Wa ama alixtilaamu, ixtilaam mana dejin ama dhabdhaboosho saa tirahdaba, fa innahu ixtilaamka laa yu-addii, ma gaarsiinayo, ila alfidri, afur ma gaarsiinayo, bilijmaaci weeye masalada. Faman qofkii ixtalama, dhabdhabooda, min leylin fii leylin aw nahaarin fii nahaarin dhabdhabooda, siyaamuhu mankaa soomkiisa saxiixun weeye, walaa shaya shayna calayhi, manka korkiisa ma aha. Wa huwa manka fii haadaa xukunkan dhexdii kaman uu la too yahay mankoo daqala dubaabu tixsi abilgubaaru boor ilaa jawfihi, manka gudihiisa uu galay, min gayri camdin, kasla'aanna uu galay, camdigo minhu manka xaggii ka ah. Ilan haddii adigoo sooman oo maalin la jooga taxsafka uu kuu galo, dalaq uu yir, dalaqa caloosha uu sii dhaadhacay, soonka kaama jebinin, aad ma ugu talgelin mogta matalan, laakiin taxsi afka kuu galay, af markuu kuu galay kadib afkaad ku haydaa, haddaad sii dhunjiso soonkaa kaa buri maayo. Ama afkaad ku haysay banaankaad usoo bixi, soonka waa kaa jabayaa. Iska fiir, eena sii dejisile la doonayaa, ha soo bixin, tuuf ha soo dhihin, soonkaa waa ku baxaya. Wax af kuu gala haddii adiga aadba yaqiinasa inay yihiin tix, banaankaa usoo saar. Al isbaaxu waa bariis maca aljanaabati, janaawa maceeda la waa bariisto. Haadaa maxaluhu weeye. Ninkan wuu waaga bariisanayaa asigoo janaawo leh, macnaha Habeenkana wuxuu jimaacay gabadhiisa yuu jimaacay qabla alfajr, fajarkii una dhalan ka hor ma qabaysanin. Marka wayga markuu bariyey, haa, xukunkiisu muxuu noqonaa marka ninka asagoo saas ku waaga baris? Wa amaa idaa jaamaca alinsaanu, insaanka, leylan fii leylin, habeen dhexdiisa haddii uu jimaaco gabadhiisa, walam yaktasil, uusan quweysanin insaanka oo gabadha yacni markuu jimaacay kadib ma quweysanin habeenka gudihii, fa asbaxa, uu waaga bariisto, walxaal huwa manka junubun, junub uu waaga bariisto, fa ina siyaamahu, manka soonkiisa, saxiixun weeye. Wa mithluhu, yacni insaankan mathalkiisa, alxaa'idu, xaa'idadii yaa la too ah, wanufasaau, nufasadii yaa la too ah, fi leyli, habeenka dhexdii, idaa waqti inqadaca damuhumaa, xaa'idada iyo nufasada dhiiggooda uu go'o, walam takhtasila, labadooda aysan qubaysan habeenka gudihii, ilaa annahumaa, xaa'idada iyo nufasada, nawataa, labadooda, asiyaama ayay niyeysay min algadi, beri. Macnaha wuxuu ku leeyahay gabadhan dhiiggii caadada ahaa ayaa u jooga, dhiiggii caadada ah ayaa gabadha u jooga. Dhiiggeeda marka wuxuu go'ay habeenkanuu go'a, cawada 6 saac oo kale ayuu dhiigga ka go'a. Caadana way u leedahay habeenkan inuu dhiig ka go'ay, wayna ka warqabtaa iyada. Tan labo ka dhig, wayna ka warqabtaa. Marka beri soonkeeda way niyeysatay horta ayada. Ogow xaaladda ayada ay niyeysanayso dhiig wiil ma uusan go'in, laakiin cawada 6 saac ama 7 saac inuu dhiig ka go'o ayaa caada u leedahay. Waxay niyeysatay marka beri inay soomayso. Ilaahay cilmigiisa marka 6dii saac ama 7dii saac waaba go'ay dhiiggii. Isla saacaddaas maynaan qubaysanin marka oo xeelka ma qubaysanin. Waagii markuu beriyey ayay qubaysatay, xalin soonku way soo niyeysatay, soonkeeda nabad waa, saasuu ku leeyahay. Wabihada cadamu lifdaarkaana qaala jamaahiirulculamaa'i, ay yidhaahdeen culammada badigood, jamaahiirta min asaxaabati wataabiciin wal a'imati ka ahaaday, a'immada almujtahidiina dadaalaya. Fa miman waxaa ka mid ah qaala manka bihi madhab ka yiri asaxaabatu, min asaxaabati dheh, saxaabada xaggooda xaal uu ka ahaa manka Caliyu ah ka mid ah, Cali wa ibnu Abi Taalib bin Abi Taalib inigiisa, wa ibnu Mascuudin ah ka mid ah, wa Abuu Darrin ah ka mid ah, wa Zayd ibnu Thaabitin ah ka mid ah, wa Abu Dardaa ah ka mid ah, wa ibnu Cabbaasin ah ka mid ah, wa ibnu Cumar ah ka mid ah, wa Caaishatu ah ka mid ah, radia allaahu canhum, wa Abu Xaniifata ah ka mid ah, wa Maaliku washaaficiyu wa Axmedu wa Abu Thawrin wathawriyu, raggaasoo dhan aa ka mid ah weeyaan. Qaala Alcabdariyu wuxuu yidhi: wa huwa qoolka qowlu saa'iri alfuqahaa'i waaye. Had markaan dhihin hadda gabadha dhiiggeeda inuu caawada 6 saac ka go'ay caado uu leedahay, wayna og tahay caawa 6 saac inuu dhiig ka go'ayo. Maqrabka ama cishaha ayba soonkii beri ay niyeysataba iyada. Xaaladdaas ayna dhiiggii waa joogaa. 6 saac dee laga helaa cilmiisa dhiiggii waa go'ay. Ilaa niyadeedna way qabtaa, waa u barismo, hiraabta waa ka qabaysan kartaa, macnaa mushkil ma lahan waa. Marka waxaas waxay ka suuroowayaan gabar aqoon lahaa, waxaas ka suuroowaya waay. Ilaan kuwa kale waxaas maba ku baraarugsanaba, kuma baraarugsana waay. Waddaliilu calaa dalika madkuurka waxa u daliil waxa weeye qowluhu tacaala weeye: fal'aana baashiruuhunna, Ilaahay uu ku qoolay, fal'aana hadda baashiru idinka hunna gabdhaha la baashira, wabtaguu raadiye maa ladii raadiye kataba Allaahu Ilaahay lakum idinka uu idin farad yeelay, wa kuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana lakum idinka alkhaydu ilaa uu idinka caddaada liilan qaydku alabyadu oo cad min alkhaydi uu ka cada qaydku alaswadi ee madoowan qaydku min alfajri ka ahaa. Faman qofkii jaamaca jimaaca manka qabla duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa ka hor qofkii jimaaco, bithaaniyatin daqiiqo, daqiiqo qabideeda Jimaaco bithaaniyatin, daqiiqo ka hor jimaaca, thaaniyadu waaxidatin oo mid ah, fajarka intuunan dhalanin hal daqiiqo ka hor qofkii jimaaco, laa yuctabaru mankaasi aathiman, dembiile ma loo arkaayo, ma loo arkaayo. Wa huwa manka fii haadihi alxaalati, xaaladan dhexdeeda, laa yatamakkanu, ma suuruuwaayo oo ma makansanaayo, min aliqtisaali, quweys ma makansanaayo. Wa binaa'an, dhisid daraaddii, calaa daalika, iyadoo lagu dhisaayo, sayadkhulu waqtu alaadaani waasiyaam, aadaanka waqtigiisa waxa weeye iyo soomka waqtigiisa wuu galayaa. Walxaal huwa mankana junubun, junub uu yahay, way galayaa. Walow kaanat iljanaabatu, janaabada hadday ahaatay, laa tujaamicu asiyaama, soonka mid aan la kulmaynin hadday ahaa, wa tu'addii janaabada ila alfidri inay gaarsiinaysa haddii ay ahaa, lawajaba, waxaa waajibi lahaa, an yanzica alinsaanu, insaanka inuu siiyo awaajibi lahaa, qabla alfajri, fajrka ka hor, bizamanin, zamankoo yatasicu, u waasac noqonayo, lilqubrati, lilgusli, dhequweys. Macnaha wuxuu ku leeyahay janaabada waxa weeyaan soomka mid la kulmaynin hadday ahaato oy gaarsiinayso qofka inuu ku afurayaba, oo fajarka marba haddiiba uu dhashaba aduuna quweysino uu ku afuray taa ahaan lahayd, waxaa waajibi lahaa buu yidhi insaanka oo mujaamica oo gabadha jimaacayo inuu siibo dakarkiisa fajarka ka hor zaman u waasaa noqonayo quweyska macnaha. Saasuu ku leeyahay. Walaa bayanatahu, saas miyuu qora ya? Saasuu yiri wa saas washii kanba xaggay saaranta. Wala bayanathu wujuubkii alaayatuna way caddaysay, ilaa ana alaayata, aayadda, abaaxad, aayadda waxay banaysay, lahu, manka waxay u caddaysay, daalika, madkuurkaas ay u caddaysay, xata alfajri, fajarka, ila alfajri, ilaa laga gaaro, mimaa maladiine xaalow ka ahaad ay ka ahaatay ibaaxadaas, yushiiru maaga ilaa jawaazi lisbaaxi, waa bariisiga banaanaashihiisa intii ka ah ishaara, junuban, xaal uu yahay shaksiga isigoo janaabaqa uu iska waabariisa, wa anna haadaa kan laa yaduru siyaamahu, shaksiga soonkiisa ma dhibaayo. Waqad rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, wa Muslimun wuxuu wariyey, can Caaishata waxay ka wariyeen, wa Umi Salamata waxay ka wariyeen, radia Allahu canhuma, qaalataa annaha ayaga qaalataa inay yidhaaheen: kaana Rasuulullaahi, wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yusbixu, mid waa bariista ayuu ahaa, junuban, xaal asigoo janaabo qabo, min gayri xulmin, dhabdhaboosho la'aan uu ka waabariisanaya. Uma yasuumu, nabigu waa sooma. Wa fii riwaayatin, riwaayadu allahuma Caaisha Umu Salama u sugnaaday, min gayri ixtilaamin, saasay ahayd weeye. Warawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, wamuslimunna wuxuu wariyey, an Caaishata waxay ka wariyeen, radi Allahu canha, annaha iyada qaalad inay tiri: kaana nabiyu, wuxuu sal Allahu aleyh wasalam, yudrikuhu nabiga alfajru, fajarka mid haleela ayuu ahaa, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdii, asagoo walxaal huwa nabigana junubun wimujadiido, min gayri xulmin, ixtilaam la-aanuuna ka janaabo qabo, fajarku uu gaarayo macnaha. Waxaa dhan waxay ku tusinayaan Inuu iska waabarisan karo qofka asigoo junub ah waayo markuu bariyo xilligaan oo kale xataa waa iska qabaysan karaa, mushkila ma laha. Saasuu leeyahay. Fajarka markuu dhasho kadib wuu iska qabaysan karaa, mushkila ma laha. Fayaqtasilu, nabigu waa qubaysanayay, wayasuumu, waana soomaayey. Janaabada son ma burinaysa iyada. Warawaa Muslimuna wuxuu wari can sayidati Caaishata, wuxuu ka wari radi Allahu canha, ana rajulan jaa rajulka ila nabiyi inuu yimi sal Alla alay wasalam, faqaala rajulku wuxuu yihi: "Yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, tudrikuniya salaatu, salaada i haleelayso, walxaal ana anigana junubun aan ahay, afa asuuma, aniga ma sooma?" Faqaala lahu rasuulu lilrajuli dheh, rasuulullahi wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: "Wa ana anigaba tudrikuniya salaatu, salaada i haleelayso, walxaal ana anigana junubun aan, fa asuum, waan soomaaya, iska soon ma aho." Faqaala rajulka wuxuu yidhi: "Lasta adiga mithlana, annagoo kale matiid, yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahay. Qad gafara laka Allah ma ayuu kuu dhaafay taqadama hormaray maaga min dambika xaaluu ka ahaa, wamaana waa kuu dhaafay taaqara gadaal maray maaga." Faqaala nabigu wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, innii aniga la arjuu, waxaan rajayn, an akuuna akhshaakum, kiina idinku cabsida badan inaan ahaa, lilaahi ka cabsi badan weeye, wa aclamukum, kiina idinku cilmiga badan inaan ahaadaan rajaynayaa, bimaa maladigi adqii bihi, maga qabadiisa aan ku dhowrsanaa. Wa amaa maa maladigi ixtaja bihi, maga man uu xujeystay, mankoo dahaba manka tagay ilaa ana al insaana, insaanka idaa waqtigii asbaxa insaanka uu waagaba junuban xaal asagoo junub ah, falaa siyaama son lahu insaanka inuu u ahaa mima malidin xaal uu ka ahay. Rawaahu maga Albukhaariy iyo Muslimun ay wariyeen. Can Abi Hurayrata ay ka wariyey ana Rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam annahu rasuulka qaala inuu yirin ah waadamaaga: man qofkii asbaxa waa bariisa manka junuban xaal asagoo junub qofka waaga bariisa buu yiri, falaa sawma, soom lahu manka uma sugnaa. Faqad ajaaba canhu maga xaggii alculamaa waxay ku jawaabeen biajwibatin jawaabo. Minhaa ajwibada waxaa ka mid ah annahu xadiiska mansuuqun weeye, saasaa ka mid ah. Qaala Albayhaqiyu, Bayhaqi wuxuu yidhi: warawaynaa can Abi Bakr ibni Lmundir, waxaan ka warinay annahu ibni qaala inuu yiri: axsanu maa samictu, waxa aan maqlay wax ugu wanaagan badan fiihi xadiiska fiigii, annahu xadiiska mansuuqun inuu yahay, taas weeye, lianna aljimaaca jimaaca kaana jimaaca fii awali islaami wuxuu ahaa muxaraman, xaaram ayuu ahaa, cala asaa'imi xaaram uu ka ahaa, fi lleyli habeenka dhexdiis, bacda annoomi hurda kadib, kadacaami washaraabi ayuuna la too ahaa. Falamaa abaaxa Allaahu aljimaaca, Ilaahay jimaac markuu baniyay ilaa duluuci alfajri laga gaaro, jaaza liljunubi, junubku waxaa u banaanaaday idaa waqti asbaxa uu waaga bariisto qabla iktisaali qubayska ka hor an yasuum inuu iska soom. Qaala Ibn Lmundir wuxuu yidhi: fakaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yuftii mid jawaaba bimaa maladiini jawaab samicahu samica Abu Hurayra hu maaga uu maqlay min alfadli, fadli xaggiisa uu fadli ibn Alcabaas can annabiyi sala Allahu alay slam uu ka maqlay cala alamri amar, amarkoo alawali ee hore. Walam yaclam Abu Hurayra ma ogaanin annaskha, nasakh ma ogaan. Falamaa samica Abu Hurayra khabara Caishata iyo Ummi Salamata markuu maqlay, rajaca Abu Hurayra ilayhi, khabarkuuna u laabtay weeye. Alqayu camdan, alqayu mataga camdan liajli camdin, kas iyo maag laisku matajiyo, maada sayakuunu xukmuhu, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Ninkan asigoo sooman waxa weeyaan ayaa kas iyo maag waxa weeyaan uu isku matajinayaa. Fa idaa waqtigii tayaqe al insaanu, insaanka uu ismatajiyo, uu ismatajinayaa macnaha saas wey.
Fii nahaari Ramadaana, Ramadaan maalinkiisa dhexdii, camdan, kas imaagu isku matajinayo, badala sawmuhu, soomkiisa waa buray. Wadaalika budlaanka limaa xadiisa u daliil, rawaahu maaga Abu Daawuud uu wariyey, Watirmidiy uu wariyey, Wanasiiyi uu wariyey, Wabnu Maajahna uu wariyey, Walbayhaqiyu uu wariyey, Wabnu Xibaaninna uu wariyey, Walxaakimu uu wariyey, Wadaara Qudniyu uu wariyey, Wa Abuu Yacla uu wariyey, kaasoo Almawsiliy iyo wagayruhum. Wa can Abi Hurayrata ay ka wari radi Allahu canhu ana Nabiy sala Allahu alayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi ahwaad maagaas: Man qofkii daracahu manka alqayu matag uu qasbo oo matag ad iskama keenin, asaaba kaa adkaadayba, falaysa calayhi manka korkiisa qadaa'un, qada ma ahaanin. Matagaasaa iska yimid, waxda adiga wacwacatay ma ah, waa mantagtay, soonka kaa jabay ma ah. Waman qofkii istaqaa'a manka ismatajiyo camdan, kas isku matajiyo, falyaqadi, ninkaas halkaas maalin ha soo qaday. Macna hadduu iska imaado mushkil, marka adiga haddaad iska raadisaa dhibaato ah. Waa qowluhu nabiga qolkiisa sala alayhi wasalam: man qofkii daracahu manka laqayo uu qasbo, ay galaba aa loola jeeda caley man korkiisa uu mataga ka adkaado wey. Falxadiisu xadiiska sariixun wuxuu ku cad yahay fii anna man qofkii istaqaa'a manka ismatajiyo camdan, kas isku matajiyo, faqad afdara manka inuu afuray, wawajaba calayhi manka korkii alqadaa'u, qada uu ku waajibay. Waa iyadoo maalin Ramadaan la joogo qofkan waa ismatajinayaaba sooma barowga kaase. Wa anna man qofkii galabahu manka alqayo uu ka gaalib noqdo duuna qasdin, qasad la'aan, qasadkoo minhu manka xaggii ka ahaa, falaa shay shay calayhi manka korkiisa ma ahan bilabaad bidi waxyaalaha qabanayo sababtooduna ee aan looga lahayn, allatii lawaabidaasoo sanadkuru anaga halatiida aan sheegi doono bacda khaliilin, wax yar kadib insha Allah. Ama alqowlu hadal, wadalika bianna man qofkii istaqaa'a manka camdan kas isku matajiya, faqad afdara manka waa afuray, fa huwa qolkaas ijmaacun, ijmaac weeye, laa khilaafa khilaafna fiihi qolka fiismaana bayna alculamaa'i. Wa anna bna qaala bnu lmundiri dheh wuxuu yidhi: ajmaca ahlulcilmi, cilmiga ahalkooda waxay ku kulmeen, calaa anna man qofkii tayaqa'a manka ismatajiyo camdan kas isku matajiyo, afdara inuu afuray. Walaakin hase ahaatee ikhtalafa alculamaau, culimmadii waxay isku khilaafeen bacda daalika ijmaaca kadib fii maa malidii isku khilaafeen yajibu waajibaayo calaa man ku waajibaayo mankoo istaqaa'a manka camdan kas isku matajiyo maxaa ku waajibaayo. Fadahaba Cadaa'u wuxuu ka tagay wa Abu Thawran wuxuu ku tagay ilaa annahu shaniye yajibu calayhi manka korkiisa alqadaa'u, qada inuuba ku waajibo, walkafaaratun ay ku waajibaysa. Wadahaba jamaahiiru ahlilcilmi, cilmiga ahalkooda badigooda waxay ku tageen, minhum waxaa ka mid ah ahalka Caliyu ah ka mid ah Ibn Abi Daalib waa, wa Bnu Cumara ayaa ka mid eh, wa Zayd bnu Arqama ka mid eh, wa Calqamatu ah ka mid eh, wa Zuhriyu ah ka mid eh, wa Abu Xaniifata wa Maalikun wa Shaaficiyu wa Axmeda wa Isxaaqu ah ka mid ahee, ilaa anna man qofkii istaqaa'a manka camdan kas isku matajiyo faqad afdara inuu afuray, wa yajibu calayhi manka korkiisa alqadaa'u, qadana waa ku waajibayaa bacda Ramadaana, Ramadaan kadib ayuu qada ku waajibayaa. Ramadaan kadib qada ayaa ninkaasi ku waajibaya, saasuu leeyahay. Walaa kafaaratan caleyh man korkiisa fii dalika madkuurka dhexdiis kuma ahaan. Qaala bnu lmundir wuxuu yidhi bihi madhabka qabidiya aquulu an inaan dhahaya, wadalika cadamu lkafaara lidaahiri lxadiisi uu u sugnaa xadiisku asaabiqi alladii xadiiskaasoo awjaba xadiiska calayhi manka korkiisa alqadaa'a qada ku waajibiyey waa faqad oo keliya. Walam yatacarad xadiiska lilkafaaraati, kafaaran uma uusan banbixin waay. Wa haadaa amarkan fii man ayuu ahaaday mankoo istaqaa'a manka camdan kaas isku matajiyey, saasuu leeyahay. Alaqayu mataqay oo min gayri camdin ka ahaa, iyadoo maalin Ramadaan la joogo.
Qof iska mantagay macnaha aan ugu talagalin. Wa amaa man qofkii galabahu manka alqayo mataga uu ka adkaado duuna qasdin, qasad la'aan, qasadko minhu manka xaggii ka ahaad, walaa camdin walaa duuna camdin, kas la'aanne uma taga, ilayhi qey-ane uu u qasdo, faqad dahaba jamaahiiru, waxay ku tageen jamaahiirta min alcilmi ka ad ilaa annahu manka laa yafduru inuunan afuraynin. Wa huwa madhabka qowlu Caliyi, Cali, Caliyin, Cali qolkiisi wey, wa ibnu Cumar, Ibnu Cumar qolkiisii waay, wa Zayd bnu Arqam qolkiisii waay, wa qowlu Zayd, Zaydko ibni Arqama, wa Abi Xaniifata wa Malikin washaaficiyi wathawri walawsaaciyi wa Axmed wa Isxaaqu, raggaasoo dhan qolkoodii weeye. Ibnu Rahaweyhigii waa. Qaala Ibnulmundir wuxuu yidhi: wa haada madhabkan qowlu kullin, dhammaan qolkood waa qowlu kulli man, man kulligiisa qolkiisa weeye, manko yaxfadu yuxfadu canhu, manka xaggiisa alcilmu laga xifdiyo. Wa bihi qolkan qabidiisa aquulu anin aan dhahaya. Wa daliiluljumhuuri, jumhuurta daliilkooda, calaa maama ladii korkiinay u daliiseen, dahabu jumhuurtay u tageen calayhi maaga xaggii, sariixulxadiisi, xadiiska cad waa, alladii xadiiskaasoo qadamnaahu, xadiiskan soo hormarinay. Faqad bayana fiihi, xadiiska fiigii, sala allahu alayh wasalam wuxuu ku caddeeyey cadama wujuubi lifdaari, afurka waajibnimadiisa waayidii, wadaalika cadamulwujuubka licadami alfidri uu ka ahaaday wey, biqowli sal alla alay wasalam ana u daliila: man qofkii daracahu manka alqeeyo uu ka qaalib noqdo, falaysa calayhi, man korkiisa qadaa ma ahna u yiri Nabi sal alla alay wasalam. Wadahaba Alxasanu, wuxuu ku tagay Xasanku Albasriyu, magaalada Basra loo nisbeeyey, fii ixda riwaayatayn, labada riwaayo midooda dhexdii wuxuu ku tagay riwaayataynku canhu Xasan xaggii ka ahaadeen, ilaa anna man qofkii daracahu manka alqayo mataga uu ka gaalib noqdo, faqad afdara, inuu afuray mankaas, wa wajaba calayhi, manka korkiisa alqadaa, qadan inuuna ku waajibay. Ilaa annahu shaani dahaba Xasan waa tagay fi riwaayati, riwaayadu athaaniyati, riwaayadu canhu Xasan xaggii kaad wuxuu oga tagay ilaa maa maladiigiyuuna ku tagay dahaba ilayhi maaga aljumhuuru, jumhuurta ay ku tageen, min cadami alfidri, afur waayidiisa xaggiina xaal uu ka ahaa maaga, wa cadami alqadaa'i, qada waayidiisa xaggiina xaal uu ka ahaa mamaladiigii u daliila uu oga tagay dhe qadamnahu maaga aan soo hormarinay min daahiri alxadiisi xaal uu ka ahaaday maaga. Wa khulaasat alqowli, hadalka khulaasadiis, macnaa hadalka murtadiisa waxa weeye, mima maladiina xaal ay ka ahatay khulaasada dakarnaa anaga humaaga aan soo sheegnay, anna man qofkii istaqaa'a manka ismatajiya camdan kas isku matajiyo, faqad afdara, manka inuu afuray, caleyhi manka korkii qadaa'u, qada ayaa ahda, duuna kafaarata, kafaara la'aan. Waman qofkii kafarahu, yacni galabahu manka alqayu matag uu ka qaalib noqdo, falaa yafduru, ma afuray, walaa shaya caleyhi, korkiisa wax ahaadana ma jiro weeye. Qada iyo fidyaba malaga doonaya. Wa amaa maama ladiigi yurwaa la warinaya maaga min xadiisi Macdaana, Macdaan ninka leeyahay xadiiskiisa xaggii ka ahaa, Macdaanku ibni Dalxa, can Abidardaai uu ka weri ana rasuul sal alla alay wasalam qaa'a, nabiga inuu matagay, fa afdara, uu afuray nabiga. Qaala Macdaan wuxuu yidhi raabil xadiisini ah: laqiitu Thawbaana, Thawbaan ninka la yidhaahdan la kulma, mawlaa rasuulillaahi ah sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay addoonkii uu xoreeyen ah wey, fii masjidi Dimashqa, Dimashqa masjidkeeda dhexdii yaana kula kulmay. Faqaalat lahu Thawbaan, faqultu miya, faqultu waxaan dhahay lahu Thawbaan waxaan u dhahay: ina Abadardaa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana rasuulallahi sal alay wasalam qaa inuu matagay, fa afdara, uu afuray. Maxaa ka jira arrinkaas? Faqaala wuxuu yidhi: sadaqa, waa kuu run sheegay Abadardaa. Ana anigane Sababtu calayhi, nabiga dushiisa, wuduu'ahu, biyaha weysada rasuulka anaa u shubay, ayuu yidhi. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi: fa haadaa xadiiskaani xadiisun weeye, xadiisku mukhtalifun kala duwan fii isnaadih, xadiiska sanadkiisa dhexdii isku khilaafay macnaha. Fa in saxa, sanadka hadduu asaxo, fa huwa xadiiska maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa cala alqayi matag camdan isku matajay kas. Wakaannahu xadiiska, yani wakaannahu nabiga sal Allahu alayh wasalam kaana nabiga saa'iman ayuu ahaa mid sooman tadawucan liajli tadawucin, soon yacni sunno daraaddiina u sooman macna. Ilaa haddaad sunno sooman tahay, dad faralka sooman tahayba, dad ismatajiso waa kaa burayle mugta. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi: wa calaa haadaa, macnahan korkiisa waxaa ahaaday dhe macnahan aydan sidoo kale ah yuxmalu xadiisu Fudaalata lagu xambaaraya, Fudaalaho ibni Cubaydin. Qaala wuxuu yidhi Fudaala: asbaxa rasuulullahi, waa waaga beri, sala Allahu calayhi wasalam, saa'iman xaal asigoo sooman. Faqaa'a, nabigu waa matagay, fa afdara, waa afuray. Fa su'ila can daalika, ifdaarkaasaa laga weydiiyey nabiga. Faqaala wuxuu yidhi: innii qiitu, ani waan matagay buu yidhi nabiga calayhi salaam. Ay annahu xadiiska yuxmalu cala alqayi alcamdi lagu xambaaraya inuu kas isku matajiye macnaha lagu xambaaraayo, ilan sunuu soonnaa kasuu isku matajiyey asagoo ummadda baraya nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo haddii qofka sun asagoo sooman xitaa ama soonka faralka sooman hadduu ismatajiyo, haa, uu soonka jabaayo macnaha. Wa amaa mamalidii xadiis rawaahu maaga Tirmidiyu u wariyey can Cabdiraxmaan ibni Zayd uu ka wariyey, Zaydko ibni Aslam, can abiihi uu ka wariyey, can Cadaa'i uu ka Cadaa ibni Yasaari, can Abi Saciidin Alkhudriy uu ka siibay, radi Allahu canh, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam ana rasul qaala inuu yirin ahwa maagaas: halaathun, saddex, laa yufdirna, ma afurinaayaan. Haa, saddex shay wax ma afuriyaan buu yidhi. Halaathun, saddex, laa yufdirna, halaathada assaa'ima, ninka sooman ma afuriyaan buu yidhi nabiga sal alay salam. Saddex shay qofka sooman ma afuriyaan, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasuu yidhi wey. Kow, alqeyu matag, walixtilaamu dhabdhaboosho, walxijaamatu toobid. Saddexdaas ninka sooman ma afurinayaan, saasuu yidhi. Faqad qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi canhu, xadiiska xaggiisa wuxuu ka yidhi, hadda matagaan kii aan kaska ahana loola jeedaa, ixtilaamka xijaabada iska caadi wey. Marka Tirmidi xadiiska wuxuu ka yidhi bacda an rawaahu, xadiiska markuu wariyey Tirmidi kadib, innahu xadiiska hayru maxfuudin waay, mid la xifdiyay geerkiis way buu yidhi. Wadacafa Tirmidi hu, xadiiska waa daciifiyey. Wakadalika facala Albayhaqiyu, Bayhaqina sidaasuu falay asigana. Walaakin hase ahaatee saxa, xadiiska waa ansaxay. Fa innahu shaniye wala indhe wala insax, xadiiska hadduu ansaxo, fa innahu shaniye yuxmalu, waxaa lagu xambaaraa calaa man ayaa lagu xambaaraa galabahu manka alaqiyo mataga uu ka gaalib noqday oo asaga uusan iska keenin, jamcan bayna aladillati waaye, adilada beenkeed iyadoo la kulminaayo, saasuu yiri. Iqtilaacu nuqaamati min alsadri aw alras. Wabillahi tawfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim.